Meherada cusub ee Kulan Cafe ayaa laga daafuray magaalada Boorama habeenkii xalay. Gaar ahaan waxay galbeed kaga beegan tahay fooqayna Waraabe, taasi oo laga heli doono dhammaanba noocyada kala duwan ee adeegyada cuntooyinka, cabitaanka, sharaabyada. Waxaa si wada jira xadhigga uga jaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska degmada Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkuray, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog, ehelka mulkiilaha iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha Kulan Cafe, isagoona faahfaahin ka bixiyey isla markaana soo dhoweeyey macaamiishiisa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan iskugu imanay Kulan Cafe. Kulan Cafe insha Allah waxay bixin doontaa adeegyada quraacda iyo cashada ayay bixin doontaa insha Allahu tacaala.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda.
Meel cusub oo maanta la bilaabay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii lagu guulaystay ee lagu hodmay horey loogu maray inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baan ka rajaynaynaa sidaas. Magacayga Muuse Ibraahim Diiriyaa laydhaah, dalka isu dhammaan ka imid doon deganahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninka dhallinyarada hindisaan keenay ee yidhi alla Ilaahay ganacsi adgashid yidhi ee dhallinyaradan aad ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo tii lagu tanaaday ee lagu faa'iiday in Ilaahay uga dhiga halkan oo maanta bilaabday, magaceedana loo bixiyey Kulan, tii lagu kulmay khayrka loogu kulmay faa'iido loogu kulmaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ka dhigo.
Cabdirasaaq waxoogaa ganacsi badan meelo meelo waxbuu tartaragareeyey. Wuxuu ahaa business oriented baan odhan karaa insha Allahu. Maskaxdiisu Allah u barakeeyo, waanu u bismilaynaynaa, waanu u barakaynaynaa, Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa. Midda kale, meeshu xafladdu ama meesha ay spaceka ku taalaaba waa space fiican oo aad iyo aad dadka iyo dhallinyarta soo jiidanaya. Waxaan rajeynaya inay kaalin weyn ka qaadato, waayo positionka bacbishar ka qaadato meel locationka kaalin weyn buu ku leeyahay. Waa meel bartamihii magaalada, waa meel hawe iyo le nafis.
Ku hadlaya anna sidoo kale magaca waalidka meheradan cusub qaabkeedu cusub yahay lagu soo kordhiyey magaalada Boorama, waan u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Kulan magaceeda ayay ka muuqataa, ha noqoto meeshii kulmisa da'yar badan oo fikir fiican leh insha Allah. Cabdisaaqna waan u ducaynaa, waxaan leenahay Allaha kaa siiyo waxaad ka rabto.
Allaha barakeeyaan leenahay, Allaha barakeeyo walaalka hindisayna aad baan u soo dhaweynayaa. Kolley Kulan waxay bixin doontaa adeegyo kala duwan oo ah cuntooyinka iyo sharaabada, wixii kafee la bixinayo. Environmentka ay ku taallaana waa meel aad u qurux badan, waa jawi aad u sarreeya oo aad u qurux badan. Markaa bulshada waxaan leenahay ku soo dhowaada, nala soo arka. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waan u ducaynaynaa, Allaha u barakeeyaan leenahay.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.